Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Farduus Maxamed Rooble ayaa kormeer ku tagtay cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Marwada madaxweynaha waxaa ku wehelinayay socdaalkan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa. Marwada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socday waxa ay mareen qaybaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana gabagabadii ka warbixiyey kormeerkooda wasiirka iyo mas-uuliyiinta wehelinayey. Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerka marwada madaxweynaha iyo qaybaha ay soo martay.
Maanta oo ah bishii January 25-keedii, oo ah maalin Sabtiya, waxaa sharaf weyn oo ah in cisbitaalka Hargeysa ay nagu soo booqatay marwada qaranku, Marwe Farduus, wasiirka horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo marti sharafta kale ee la socota booqashada cisbitaalka ay soo booqdeen maanta oo ah maalin Sabtiya. Run ahaantii, marka laga hadlayo cisbitaalka Hargeysi, wuxuu halbowlow yahay caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa cisbitaalka ugu da-da weyn leh, waana cisbitaalka ugu weyn, waana cisbitaalka kaysaskao dhan inta badan bukaanada loo soo refer gareeyo ku dambeeyaan. Waxaanu soo marnay dhammaan qaybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, hadday noqoto qaybaha qalliinka, qaybaha caruurta, qaybaha umusha, emergency-ga iyo qaybaha dhimirka. Marwada iyo wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadkuna way soo indheindheeyeen. Waxaa jira wax badan oo aynu qabsanay, waxaa jira wax badan oo hay-ado ay nala qabteen, waxaa jira wax badan oo qabyo ah oo loo baahan yahay inaynu halkaa kasii qabanno. Marka runtii farxad weyn weyn bay noo tahay in marwadii qarankuna maanta na soo booqotay oo ay aragtay baahida cisbitaalka ka jirta iyo wixii noo qabsoomay. Waanaan uga mahadnaqaynaa marwadu siday noo garab istaagtay. Waxaanan insha Allah ka rajaynayaa in Ilaahay isku keensimo inagoo intaasoo dhan intaynu haddana wixii maanta baahiyaynu aragnay qabanay oo haddana u joognaa inaynu furno oo xafladdii furitaanka ama furkii u joognaa. Marka laga hadlayo marwada qaranku, qaranka waxay u haysaa shaqo. Shaqooyinka ugu muhiimsanna waxaa ka mid a taakulaynta dadka danyartaa, hadday noqoto caruurta xanuunsanaysa, nafaqa darrada, dadka dhimirkaa, iyo inay advocate u noqoto, ay afhayeeniyadu u noqoto meelaha dhibaatooyinku ka jiraan ee caruurta iyo haweenka runtii ay ka gacan siiso. Marka waanu ka mahadnaqaynaa wasaaradda, waanu uga mahadnaqaynaa marwada qaranka, waanu uga mahadnaqaynaa cisbitaalka Hargeysa sida naloo garab taagan yahayna runtii waanu ka mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha booqashada ay ku timid cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Maanta oy taariikhdu tahay bishii koobaad 25-keedii 2025, waxaa hosbitaalka weyne Hargeysa soo booqatay marwada qaranka Marda Fardows, oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee hosbitaalka Hargeysa. Dhammaan waan idinka wada mahad celinayaa. Runtii marwada qaranku maanta waxay soo indhaindhaysay oo si wada jir aan u soo maray dhakhtarka qaybihiisa kala duwan. Halkaa waan ka bilownay qaybta emergency-ga. Marwadu si fiican bay usoo indhaindhaysay baahida ka jira. Kabacdi waxaan u gudubnay qaybaha kale ee mental healthiga, qaybta dialysiska, qaybta caruurta, qaybta dhaliinka. Runtii marwadu qorshaha u timid wuxuu ahaa inay ogaato xaaladda dhabtaa ee ka jirta, taana maanta indheheeda kusoo aragtay. Alxamdulilah, wax badan oo inoo qabsama ugu jira hosbitaalka, shaqo fiican baa ka socota, taasoon runtii aad ugu mahadnaqayo shaqaale weynaha, gaar ahaan agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha hosbitaalkaba. Waxna way naga dhiman yihin, waxna waan haysanaa. Marka insha Allah xukuumad ahaan dee waxaa naga go-an in wixii aan haysanayna aan si fiican u dhaqaalaysanno, wixii naga dhimanna halka aan ka qaadno, oon runtii bal isbeddel aan ka samayno. Baahiyo badan baa ka jira dhakhtarka, Ilahay unbaa baahida dabooli kara, laakiin ka xukuumad ahaan, xukuumad wadajir iyo waxqabad, waxaa ka go-an uu garwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro in waddanka isbeddel dhaba laga sameeyo, gaar ahaan caafimaadka. Oo runtii anigu wasiirka caafimaadka ahay, waxaa naga go-an isbeddel la taaban karo oo ummadda ku diirsata inaan ka sameyno. Insha Allah taana waan ku jiraa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waan dadaalaynaa, wixii naga dhimanna insha Allah waan kusoo dadaalaa inaan keenno. Kolley maanta hadal kuma sii badanaynaha iyo mahadnaqaasan kaga baxayaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marwada qaranka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilahay cimriga caafimaadka kuu dheereeyo.